Oo godkay galaan looga dabageli doono inay ogaadaanna waa rabaa. Dhammaan waxaa kaloo u sheegaa ciidamada saaka socda. Waxaan rabaa sida dadka igu horreebay ay u sheegeen, nabadoonnadii iyo xildhibaanadii igu horreeyay ugu hadleen, kuwa iga dambeyn ugu hadli doonaan. Waxaan rabaa qof kastoo dhimee, haddaad seexatana waa dhimee, haddaad gurigaa joogtana waa dhimee, haddaad dagaal gashana waa dhimee, haddaad god inta qodato mataqaana isaga albaab u yeeshana waa ku dhimee. Qof walbay adoo sii jeeda yaan xabada kugu dhicin oo dembi kalaha shaqaysan. Haddii aan macna mataqaanaa aan caqiida xumo ay igu jiri lahayd oo aan isleeyahay jannadu waa buuxsantaa ee ama laga horma hadday igu jirto, waxaan dhihi lahay jannadiba waxaa buuxshay Xawaadle. Waxaan idiin sheegaa marka caqiidaha lagu diriro, wallaahinayse qof gurmad kale uma baahna, dad kale meel kale ka waan u baahnin. Saaka inta meeshaan fadhida aa Soomaaliya ka saari karta Shabaab, wallaahinayse u baahnayn kuwa gobol kala jira ama kuwa tuulo kala jira ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheegaa, laguma dhinto gobollada kale Soomaaliya. Waxaa lagu dhintaa waa ninka la yidhahdo gobollada dhexe iyo Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in halkii sano oo labadii sano meel wax ka dhacaan. Anaa ma noloshaa gobolladii kale inta Shabaab iska celsheen, xoog iskaga celsheen, aa kuwa gobollada dhexe dega iyo Muqdisho iska celi weysa Shabaab oo macnaha ka cabsata si gacmaha saarat. Waxaanu ma ahan diin, waa siyaasad meelo kale ka maleegan. Warana gacmahaas qabsada, hore wada socda. Meelaha yararka ay ku jiraan u malayma inayna sugi doonaan, gacanta lasoo saaro. Ayagana waxaan leeyahay u sheegaa weliba intay socdaan oo soo hor wacdaan yaysa cararin, hana sugaan. Waxaa ka maqnaadaa waa caaway berriyi.